Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa waxuu la soo xidhay shabakada wararka ee Buuhoodle Media. Madaxweynaha oo ka hadli doona dilkii ka dhacay magaalada Buuhoodle, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cabdulaahi Cali Ibraahim Caanudhog. Madaxweyne, soo dhow.
Adeer, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, anigoo ku had iyo ku-xigeennimada oo aan anigu imika ahayn ninka sii haya madaxweyneha ilaa uu ka soo noqonaya madaxweyne ahna ku-xigeenkiisii. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay geerida inanka yaran dembiga lahayn ee gacanta ka xaq daran ay dishay. Waxaanu tacsi u diraynaa oo leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkuu ka dhintay ee reer Carab oo dhan iyo ummadda reer Khaatumo iyo ummadda Buuhoodle ee gobolka Cayn ku nool, waxaanu leenahay warooy geeri, warooy geeri wax ma tarto, warooy warooy dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, war dagaalkaa la joojiyo. Arrintaasi wayna taabatay haddaanu nahay xukuumaddii reer Khaatumo, aad baanu uga xunnahay. Wax allaala iyo wixii karaankeenna aan ka qaban karna waa gelina. Marka adeerow, intaanan hawshaa gelin, hawsha waxaan ka bilaabaynaa dhibaatadan ka taagan Buuhoodle ee ku soo noqnoqonaysa dilka carruurtayada, inamada yaryar ee mustaqbalkii Khaatumo barinta la wareegi lahaa xilka, maalin walba ay iyagu soo ugaarsanayaan. Waxa nasiib darro ah maanta dadkii loo doortay ee garaadada caaqilada in ay Garoowe dhex fadhiyaan oo ay kala celinayaan siyaasiyiin ku doolamaya inay madaxtinimo helaan, ku loolamaya inay dad dhiiggiis cunaan, dadkoodii dhiiggoodii ku daadanayo. Adeera, wax laga naxaa maanta geerida ka dhacday Xoore labada nin ee lagu dilay waa wax aad iyo aad looga naxaa, waa waxaanan u dulqaadan karin, waa waxaanan yeelayn. Markaan u soo laabto adeera wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland, adeera wadahadalkaasi waa fadhiid. Ilaa imika wax allaala iyo waxaanu idinka sheegno oo miidiyaha u sheegna male, waayo reer la yidhaahdo beesha dhexe, beesha dhexe ayaa ku fadhida oo arrintaasi waxay ka socon laadahay dhinaca beesha dhexe ee xukunta meesha loo yaqaano Somaliland ama Noorad Soomaaliya.
Waaya madaxweyne, balgeysta kale koley ee shalay waad ogeyd dhalinyarada ku nool Buuhoodle waxay aada uga borordiiqeen islamarkaana banaanbax ka dhigeen wadooyinka weyne Buuhoodle. Dhalinyaradu qeyb dhexaad ay ka qaataan sida nabadgelyada Buuhoodle loo xasilin lahaa. Isimaduna waxay ku mashquulsan yihiin doorashada ka dhacaysa Puntland. Buuhoodle caawadan aan kula hadlaya ama maantaan waraysiga kaga qaaday madaxweyne, hal isin Buuhoodle ma joogo. Bal arrinka madaxweyne ka waran.
Horta adeerow, nasiib wanaagga Ilaahay siiyey reerkan reer Khaatumo ama reerka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Dhulbahanta weynaba haddaan idhaho, waxa weeye 90% waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay iyadu sida ay shalay isu abaabuleen ee ay marada cas u xidheen ee ay dhiigga uga dheedhiyeen, horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Adeerow, waxaan leenahay odayaasha Garoowe jooga waa nin shaqo tegay. Waroy garaad micnihiisa, waroy suldaan micnihiisa, war hooy caaqil micnihiisu waxa weeye in uu beesha dhibaatadeeda ka shaqeeyo, ee maaha inuu siyaasi jooga Garoowe oo doonaya calooshiisa wuxuu geliyo inuu dul fadhiyo. Waxa weeye shaqadii, waxa weeye garaadada gabay, suldaamada gabay, caaqiladii baa gabay. Maanta inay Garow meeshan Garoowe joogaan, Buuhoodlana ay maran tahay oo laba reer oo walaalo ah oo Burkad iyo Caligeli xabad ku sitaan, waa nasiib darrada haysata reerka Dhulbaanta wey, waa nasiib darrada haysata. Adeerba, dhiiggii hore oo weli naga dhammaan, war buugtii hore ee dhumay baana taalla. Bahrar sameeye iyo Qayaad baa heshiiskoodii hadda dhacay. Adeera, 100 wiil oo Dhulbaantaa baa ku dhintay meesha Qayaad iyo Barsa dhexeeda. Waxay doonayaan 100 wiil oo kale inay aakhiro u diraan, halka ay reerkaa Somaliland sheeganaya 400 oo wiil waxbarasho u direen, reerkaa sheeganaya Majeerteenland ay 300 oo wiil u direen waxbarasho, ayaa reerkaa ka dhashay 100 wiil u diray aakhiro oo xabad la dhac. Nasiib daradana haysata weeye. Waxaanu leenahay oo kor u leenahay oo hoos u leenahay, war ka kaca caaqiladii la doortay, garaadadan meesha ku urursan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nasri kusoo dejiyo, dadkooda ay xasuustaan. Aad baan kuu salaamaya argacli.
Waaya madaxweyne, inta ay khadka ka bixin waxaanu ka hadli doonaa bal doorashada la filaya ee Puntland ka dhacdo. Cali Ciise Cabdi waxa uu sharaxay madaxweynaha Puntland baan ahay buu yidhi oo uu shaaciyey. Bal hawsha madaxweyne ka waran.
Horta adduunkani waxa siyaasadda la yidhaahdaa adeer waxa weeyaan harka labada gelin. Maanta waxa xukumaysa geeska waa Oromo oo aan weligeed ka noqonin mas-uul Etoobiya oo 100 milyana.
Haddii ay anigu Cali Saleebaan iyo reerkaa Majeerteen la yidhaahdaa awal wax ma ogolayna, haddii iyagu ay maanta nasrigu ku soo degayo, aniga shaksiyan horta ila maaha, wax macquula maaha. 31 nin Dhulbahanta wuxuu geeyaan kuu sheegaya, reerkaynu ka dhalanay waxaynu geynaa ku-xigeen waxa la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa 30 nin oo ama Warsangeli ama Dhulbahanto u badan oo doonaya ku-xigeen. Waxaanba qabaa waa han weyn yahayba qofku hadduu madaxweyne isu sharco. Anigu aad iyo aad baan qofka ugu han weyn inuu madaxweyne noqdo aan u support gareeyaa, laakiin waxa taalla reerkeenu la dhalanay ee Harti la sheegano ee dega Garowe iyo eriyada, waradeero maxay ku ogolyihin wey? War Buuhoodle, Buuhoodle, saldhigga booliiska ee Buuhoodle waxaa xukumayay Puntland. Albaabadii baa jajaban, albaabadii baa jajaban, derbigiisaa jaban. War maxay u qabataa dowladda Puntland Buuhoodle? Waxay u qabataa baladeero ninka maanta ee Allah iska daaya dee isagu fakradiisa uu keenaya ay tahay in uu ka noqdo wax. Horta waxa weeye 31-ka nin, 30-ka nin ee reerkaa ka soo jeeda iyagu ma ku heshiinayaan inay nin siiyaan Dhulbaanta ah maanta oo ay tahay 2018 ama 2019? Ayana waxaan filayaa waa iska adigu waa iska hadlow inay garaan u malaynaya arrintaasi, laakiin waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wixii khayr qabaa Allah idiin khasiiyo. Aad baan ku salaamaya.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ku sugan dalka Ingiriiska, islamarkaana wareysi gaara siinaya shabakada wararka ee Buuhoodle Media, Maxamuud Cabdilaahi Cali Ibraahim Caananuug oo ku sugan dalka Ingiriiska. Madaxweyne, aad wareysiga kaga mahad celinayna.
Adeerow, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Ilaahay nasriga haynoo soo dejiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo dhibaatadaasaan leeyahay. Haddii Alla idmo, waxaan ballan qaadayna inaanu ciidan aan u samayno nabadda ilaaliya iyo nabadgelyada insha Allah. Aad baan ku salaamaya adeer.
Thanks.